Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah maamulka dhaqaalaha doorashada oo la isku hayo, saddex arrin oo Al-Shabaab ay dalbadeen oo qasbay barakac ka socda Mudug, Sheekh Shariif oo bilaabay qorshe uu Cali Guudlaawe ku geynayo magaalada Beledweyne, shirka Golaha Wadatashiga Soomaaliya oo go'aano ku saabsan jadwalka doorashada laga soo saaray, fallaagada TPLF oo la wareegaya magaalooyin ka tirsan maamulkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Juun 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Waxaa shalay lasoo gebagabeeyey shirka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleeda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya. Shirkan ayaa la isku fahmay dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya iyo sida loo maamulayo, waxaana shirka uu dhammaaday iyadoo aan qodobkaas heshiis laga gaarin. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku doodaya in xafiiskiisa lagu maamulo dhaqaalaha ku baxaya doorashada, halka madaxda maamul goboleeda ay dalbadeen in la qaybiyo oo maamul kasta la siiyo qiimo gaara sida uu doono ha u maamulee. Qodobkan ayaa lagu heshiin waayey, waxaana la isla gartay in si hoose oo farsamaysan loo xalliyo. Dhaqaalaha doorashada ayaa waxaa bixinaya beesha caalamka, waxaana suurtagal ah in go'aanka kama dambaysta ah ee cidda maamulaysa uu iyaga ka yimaado. Shirkii golaha wadatashiga ayaa shalay si rasmi ah u soo saaray jadwalka cusub ee doorashada Soomaaliya, maadaama jadwalkii hore uu fashilmay, iyada oo la qorsheeyey in doorashada madaxweynaha Soomaaliya la qaban doono 10-ka Oktoobar 2021. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Rooble oo ka duulaya heshiiskii 27-kii Mey 2021 ayaa magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ee aysan ku jirin Jubbaland. Guddiga ayaa la faray in ay dadejiyaan arrimaha dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Golaha ayaa sidoo kale, isaga oo tixgelinaya codsi ka yimi haweenka Soomaaliyeed, wuxuu 50% ka dhimay haweenka Soomaaliyeed khidmada laga qaadayey haweenka ee u sharaxan baarlamaanka. Deegaanada Wisil iyo Bacaadiin oo ka tirsan bariga gobolka Mudug ayaa waxaa ka socda barakac xoog leh oo ay samaynayaan dadka deegaanka, kadib markii Al-Shabaab uga hanjabeen in ay soo weerari doonaan. Al-Shabaab ayaa dadkan u sheegay in ay ka guuraan deegaanadooda haddii aysan bixin doonin lacag ay duldhigeen Al-Shabaab, islamarkaana aysan keeni karin dhalinyaro u dagaalanta Al-Shabaab. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa dadkan ku amray in ay la shaqeeyaan maamulkooda, islamarkaana ay oggolaadaan in dugsiyada Qur-aanka ay macalimiin ka noqdaan xubno Al-Shabaab ah, si carruurta loo baro caqiidada ay aaminsan yihiin Al-Shabaab. Wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in boqolaal qoys oo ay saacadihii la soo dhaafay ka baxeen Bacadiina iyo Wisil, islamarkaana ay gaareen deegaano ku dhowdhow Gaalkacyo si ay u helaan amni. Dowladda Soomaaliya ee maamulka Galmudug ayaa u muuqda inay ku guuldaraysteen in Al-Shabaab laga qabto dadka ku nool deegaanadaas, maadaama ay shacabku awoodi waayeen in ay iska difaacaan khatarta Al-Shabaab ee deegaanadaas. Al-Shabaab ayaa subaxii Axadda weerar culus ku qaaday deegaanka Wisil, waxaana dagaal ka dhacay ku dhintay in ka badan 30 qof. Waxay sidoo kale marar badan horey u weerareen deegaanka Bacadweyn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna musharax madaxweyne ee sanadkan 2021-ka, ayaa bilaabay inuu xal u raadiyo tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid a shacabka gobolka Hiiraan, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda maamulka cusub ee Hirshabeelle. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aad looga qiimeeyo Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle, ayaa bilaabay in uu la kulmo siyaasiyiinta iyo odayaasha qaar ee beesha Xawaadle, isaga oo kala hadlay tabashooyinka ay qabaan. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Cali Guudlaawe uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka dalbaday in uu ergo ka noqdo, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii uu ku tegi lahaa Beledweyne. Sidoo kale, xogta aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Sheekh Shariif dadkii uu la kulmay ee beesha Xawaadle rajo wanaagsan geliyeen, iyaga oo sheegay in aysan ka hor imaan doonin wixii uu keeno. Lama oga qorshaha xal u raadinta tabashada beesha Xawaadle ee u wado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay kasoo hormari doonto doorashada Soomaaliya iyo in ay kadib mari doonto. Hase yeeshee, wararka ugu badan waxay sheegayaan in laga soo horumarin doono doorashada Soomaaliya. Heshiiska doorashada ayaa waxa uu dhigayaa in xildhibaanada ka imaanaya Hirshabeelle lagu kala doorto Beledweyne iyo Jowhar, waxaana Guudlaawe uu.
Khasban yahay in uu helo xal ka hor xilli dagaal loogu hanjabay ciddii isku dayda in ay doorasho ku qabato magaalada Beledweyne. Ciidamada maamulka Puntland ee BSF ta ayaa sheegay in ay dileen xubno ka tirsan Daacish oo qaraxyo dhigayay waddada isku xirta tuulada Xamure iyo deegaanada Bilidhidhin ee gobolka Bari. Qoraal ka soo baxay BSF ta Puntland ayaa lagu sheegay in xubnaha ay dileen uu ku jiray muuqaal duube horay internetka ugu baahiyey qaraxyo maalmo ka hor laga beegsaday kolonyo gaadiid oo ay la socdeen wasiiro ka tirsan maamulka Puntland. Xubnaha ay ciidamada BSF ta dileen waxaa ka mid ahaa in nin kaamiro watay oo horey u duubay kolonyo ka tirsanaa ciidamada amniga oo lala beegsaday qarax dhowr maalmood ka hor, laguna baahiyey barta internetka, ayaa lagu qoray qoraalka BSF ta. BSF ta Puntland ma xusin tirada xubnaha ay ku dileen Daacish, mana jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada BSF ta oo laga helayo deegaanadaasi. Qof ragga lagu tuumayo in uu u labistay sidii dumarka ayaa ka mid ah laba ruux oo laga shakisan yahay oo ay booliiska Kenya soo xireen. Waxaa la soo xiray burcadda mar ay isu diyaarinayeen in ay ku kacaan faldambiyeed agagaarka xaafadda Langata ee magaalada Nairobi. Peter Umwenyo Umonya waa 24 sano jir, kaasoo loo xiray in uu u labistay sidii haweenka, iyadoo uu wehelinayay saaxiibkii John Macharia Kimani oo 25 sano jir ah. Labadan qof oo laga shakisan yahay ayaa iska diiday amar uu siiyey sargaal booliis, kaasoo ka dalbaday in ay istaagaan, ka gadaal markii uu labadooda mid ka mid ah uu si wanaagsan inta u eegay, markaa kadibna uu ka shakiyey inaanu haween ahayn. Markii uu ku amray in ay istaagaan, way ka diideen, iyagoo markaa kadib ka cararay. Si kastaba ha ahaatee, burcaddii ma aysan filin in sargaalka booliiska uu awoodi doono eriistooda ilaa iyo markii ugu dambaysay uu soo xiray iyaga. Hogaamiyaasha mucaaradka Tigree ayaa wacad ku maray in ay cadowga ka saari doonaan gobolka, taasi oo muujinaysa in dagaalka uu sii socon doono inkasta oo dowladda federaalka ay ku dhawaaqday xabad joojin. Ciidamada difaaca Tigree ee TDF ayaa shalay galay magaalada caasimadda ah ee Makale, iyadoo ciidamadii federaalka iyo xubnaha dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee uu magacaabay ay Abiy ay ka baxeen. Dowladda Abiy ayaa kadib habeenkii Isniinta ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah, inkastoo aysan jirin jawaab rasmi ah oo ka timid TDF. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladdii ka jirtay Tigree ka hor dagaalka ayaa lagu ammaanay soo gelitaanka dowladda TDF, waxayna sheegtay in ay si buuxda gacanta ugu hayso Makale. Dowladda Tigree waxa ay ugu baaqaysaa dadkayna iyo ciidamada Tigree in ay xoojiyaan halgankooda ilaa ay cadowgeyna ay si buuxda ugu tagaan Tigree. Inkastoo TDF aysan haysan magaalooyin waaweyn muddo bilo ah, haddana hoggaankeeda waxay ku celceliyeen in ay isku abaabulayaan deegaanada baadiyaha ah. Toddobaadkii tegay, TDF waxay bilaabeen howlgal weyn oo kaasoo ku soo aaday doorashooyinka aadka loo sugayey ee Itoobiya ee ka dhacay dalka intiisa badan marka laga reebo Tigree. Xabad joojinta ay habeenkii Isniinta ku dhawaaqday dowladda federaalka ayay ku sheegtay in ay socon doonto ilaa dhammaadka xilliga beerashada, loogana dan leeyahay in lagu fududeeyo wax soo saarka beeraha iyo qaybinta gargaarka, loogana ogolaanayo dagaalyanada mucaaradka in ay ku soo laabtaan waddada nabadda. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in dhacdooyinka dhowaanahan ka dhacaya gobolka Tigree ee Itoobiya ay yihiin kuwa aad loogu walaaco. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dhacdooyinkani ay caddaynayaan in uusan jirin xal militari oo dhibaatooyinkan lagu soo afjari karo. Waxa aan hadda la hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxa aana ku rajaweynahay in la joojiyo colaadda. Waa lagama maarmaan in la badbaadiyo dadka rayidka, dadka baahanaha la gaarsiiyo gargaarka bini'aadinimo, islamarkaana la helo xal siyaasadeed, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Intaas aynu kusoo afbeerayna wararka maanta telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamadan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo.